Waxay tiri ninkaygaa uga shakiyey ayadoo ina adeertay ah, maba ogee. Waxay tiri ileen waa isqabaan, anigaana soo dhaweystay. Waxay tiri inta qol ku xirtay oo waxay tiri naqasku inuu ku dhago wax yar ayadoo uga dhiman tahay aan waxay tiri taleefankeeda baas warkii iri sheegnaayaa ay ii sheegtaan, sidaas ku ogaada inay ninkayga isqabaan, ayadoo bartii maqaasiinkii iigu xiran. Aan waxay tiri guriga inta ka tegay, lacagtiina qaatay, aan guriga hooyaday kasoo jeestaa. Xaaji markii uu safarkii ka imaaday wuxuu u yimiday tiri naagtii oo guriga dhexdiisa maqaasiinka ugu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. War qisada maanta aan idiin wado waa qiso cajiib ah, waa qiso hee cajiib ah. Waxaan rabaa sidii shalay qisadii oo kale aad aragtidiina ugu soo wada dhiibateen inaad shabaax qaybta commentiga aad ra'yigiina kusoo siisiin. Haddii sheekadan oo kale ay kugu dhacdo oo saaxiibadda marna ina adeertaa adigoo inta soo dhaweysatay, ka dhigatay garab, gacan qabatay, ilmihii la korinaysay, hadday dhabarka kaa toogato, taariikhdan oo kale muu dhigi laheed? Gabadha qisadan ay ku dhacday waxa ay kasoo jeedaa wadan ka mid ah wadamadan Carabta, waxaana lagu magacaabaa Shaymaa. Shaymaa waxay isguursadeen wiil dhalinyaro ah oo ay jaamacadda isla dhiga jireen. Wiilkaas dhalinyarada ah markii uu Shaymaa baranayay, ayadu waxay ahayd dadka aanan hadlin, dadka wejigooda inay isla weyn yihiinoo mutakabir isla yihiinoo laga cabsanaayo, yacni aan lagu soo dhiiro karin, alla gabadhaas kibirley waa camal la dhahayo ay ahayd. Wuxuu u soo maray gabar jaamacadda la dhiganaysay oo marna ina adeerteed labaad ahayd, marna ay jaamacadda isla dhiga jireen. Waxaan maqli jiray naagi gurigay dhisto ayada unbaa lugaheeda ama gacmaheeda ku dudumisa. Weligaa iyo Allaha, naagi hadday ku tiraahdo ninaan ku baraa, miday ayada ku bartay iska daaye, mid aad jidka xataa haddaa adinka labadiinoo isla maraysiin aad baratid, waxay isku dayay inay kaa kala ganto, inay kuu qoori weydo. Waxay tiri Shaymaa wiilkii wuxuu ii soo maray gabadhii. Gabadhii markuu ii soo maray, ina adeertay ahayd, waa aan ka diiday, waa aan u dayriyey. Horta intaanan u dayrinay tiri, dhowr mar uu ayadu wuxuu ku soo celceliyey inuu aniga i rabo, inuu rabo inuu i barto, inuu iga cabsanaayo. Ayadu iima sheegto, waa iga qarisaahay tiri, because naag ayadoo yacni naagi haddii la dhaho gabadhaas saaxiibada ama gabadhaas walaasha aan ka helay ama gabadhaas dariska aad tihiin aan ka helay, ninkii xataa hadday rabin kuu quuri mayso, sidii in dhayman aaba ninkii markaas loo saaraaba. Soo waxay tiri wiilkii way meemeerisaa, walaalay maa jawaab isiisid, war gabadhii aawo aan kuu dirsada, uu mar walba leeyahay. Markii dambe wuxuu yidhi haddii aadan gabadha ayada markii koowaad marka waxay tiri gabadhaan ma rabto inay kula hadasho, mar walba si sarbeebaa u dhaha, sarbeeb sarbeeb ma wuxuu yidhi gabadha hebelaa ku rabo, jaamacadda kula dhigto, galaaskaas dhigto, kida kidaash, warbixin fiican iga bixiyuu dhah. Kamaba bixisaba, wayba ka qarisaaba, ilaanba waxayba u diidan tahaba wiilka. Marka waa wiil edebsan oo kaala aragoo akhlaaqsan oo gabdhaha dhan ay leeyihiin hebeloo kale haddaa heli laheed. Nina naag wuxuu rabaa aan la heli karin. Gabar walba saasay wiilka uga daba carartaa. Adigu ugu dambeyntii wuxuu ku yidhi dhegeyso, haddaadan gabadha farinteyda gaarsii karin, af cad igu dheh, anigaa raadsanaye. Markii dambe waxay ku qasbanaatay inay gabadhii u sheegto, ay tiraa Shaymaa, ina adeeray macaanto, wiilkaas jaamacadda isla dhigano waa uu kaa helay, wuu ii kaa soo dirsaday, laakiinse aniga ma kugula taliyeen. Labadoodiiyayba jaa waxay u kala qaadowsaabo, yacni warbixin aan qurux badnayn. Ugu dambeyntii adigu yaan war idinku daalinay, Shaymaa iyo wiilkii saasay isku barteen. Barashadii kabacdi xiriir adigu cilaaqaad sanad camal ay lahaayeen. Kabacdi isla markiiba waa isfahmeen, waa isguursadeen. Gabadhan marka oo ina adeerta waa gabar Nin inta guursaday hal canug ka dhalay, canugiina kusoo furay, jaamacadeediina iska sii wadatay, canugiina hooyadeed ay u hayso jaamacadda. Marka qaab oo yacni waxay iska dhigtaa sida qof wax soo dhalin oo kale, iska dhalinyaro ahoo gabar ahoo, way qarisaa nolosheeda. Gabadhaana ma afaaro gashato oo ma sheeg sheegto. Adigu alcumuum, Shaymaha markii ay ninkan isbarteenoo isfahmeenoo lisdoontayoo waa la isi siiyeyoo aqiiran waa wada aqal galeen. Shaymaha marka waxay ahayd gabar shaqayso, gelina jaamacadda dhigato, gelina shaqayso. Gabadhan isla markiiba marka ayadoo gelina shaqaynayso gelina waxbaranayso, ma aysan noqonin labadoodu, ma aysan ku heshiinin sida Carabta inta badan ba ay ku heshiiyaan: sanadaa isbaranaynaa, waqtiyaa isla qaadanaynaa, kabacdiyaa isguursanaynaa, ilmaha waa iska xiraynaa. Mayna ku heshiinin. Sanadkii koowaadba waxay diyaar u noqdeen in ay yani wada aqal galaanba, ubad inay dhalaan inay u diyaar garoobaan. Gabadhii uuree yeelatay, hawshii guriga iyo adduunkiia ku cuslaatay, ilaa markii dambe haddana way dhashe. Waxay diidaysa marka qof shaqaala oo qariib ah inay qabsato. Gabadhan marka iyo hooyadeed ah isku dhaceen, ayadoo Shaymaana canugeedii koowaad dhashay oo gabadhaana hooyadeed ay isku dhaceen oo gurigii laga buriyey oo canugeedii lala buriyey oo silicsan ay gurigeeda keentay. Ninkeedii ka dhaadhiciso, waa ogtahayoo marna waa saaxiibaday, marna waa ina adeertayoo meelaa u tuura malaho, anigay isoo mutaysatayoo maanta anigaa u jeedo, anigaa duruufteeda fahmi karo. Waxaan rabaa inay canuga noo sii hayso inta ani adiga aan shaqada jirno, canugeeda inuu meesha nagula noolaano. Ani adiga kor iyo hoosaa deganahay, guri macnaha weynay degan yihiin. Wiilkan waa wiil ladan oo dhaqaale haysto, guri kor iyo hoos ah. Hoos waxaa ku yaala fadhiga, hal qol oo loogu talagala shaqaalaha iyo jikada. Korna waxaa ku yaala jiifkii, qolkii, gurigii, ilmihii, saddex qolaa kor u saaran. Waxay tiri marka fadhiga maadaama aynan aad ugu badnayn, adigana badanaa shaqa iska jirtid, ana shaqa iska jiro, waxaan jeclaystay walaasheen inay nala noolaato oo ay canugeeda xataa guriga keensato. Sidii oo xaajigeedii isagoo wax yacni maxaa la dhahaa xumaana u muujin xaaskiisii uu gabadhii sida ku keenay. Gabadhii waxay kula heshiisay shoobin hadday noqoto inay ugadayso, in wax kastay u baahan tahay ayada ka dabarayso, in canugaas bal u fiirso, nadaafad guri lagama rabo, guri yacni cuno iyo kari lagama rabo, canugaas keliya inay u hayso. Waxay qabsatay gabar usoo gasho subaxii, ka baxdo habeenkii, oo nadaafadda iyo wax walba u qabanayso, oo hadday marka qaar hoosheeda dhammaysana galabtii u qabanayso. Ayadoo noloshii saas tahay ayay horta waxay isbeddel ka dareentay sanadkii koowaadba. Markay sanadkii koowaad isla nool yihiin, adigu muddo sanad ah, ee canugeedii waxay ka dareentay in nadaafad darro iyo silic inuu canugii yahay. In badanay weydiisa: "Abaayo, canuga sida la rabo iiguma haysid miyaa? Dacdaraa ka muuqato, nadaafad daraa ka muuqato kan waa." Kabacdiye waxay tiri: "Aniga canuga waa kuu nadiifiyaa, aniga yacni wax walba wiilkaygoo kalaan ka dhigaa, kanaan ka dhigaa." Wiilkeeduna subaxii xadaano uu u aadaa, waa wiil adigu 7 jir, 8 jir ah miyaa, wax saas camal. Xadaano u aadaa, wuxuu kasoo laabtaa 8 saac meelahaas. Kanay marka tiraa iihe iyadu ay dhashay. Kabacdi canugii markay dacdarro badan ka aragtay, gabadhii shaqaaladay hoos kala heshiisay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaa canuga markay shaqada aa dhamaysid oo nadaafadda dhamaysid dhankaaga iiga keergaraysid, lacag yaraa xataa kuugu daraa." Inay gabadhiisa sabato, laakiin waxay kalsooni buuxda ku qabtaa gabadha walaasheeda, marna saaxiibadeed ah. Kabacdi waxay aragtay markii ay gabadhii tiri: "Canugan adna dhankaaga iiga wanaaji, lacag yarna waa kuugu daraa," in canugeedii usoo qurxoonaanayo. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo jimco ay tahay oo gabadhii ay magaalada iska aaday inay adeerteed ahayd, oo ay tiri maanta magaalada isaga soo baashaala ah, waxaa isku haray gabadhii shaqaalada ahayd oo maalinkaas nadaafad guriga zaa'id ay rabtay gabadhan Shaymaa inay ka qabsato. Ay tiri: "Maadaama jimco ay tahay, anigana aan nasanayo, lacag dheeriyaan ku siinaa, jimco iima aadan imaa jirin, guriga nadaafad dheeriya iiga qabanee, dhar ii xareysnaayaa ii nadiifinee, ii kala bedele, ii imaaw." Gabadhii ah maalinkaas waxay go-aansatay inay gabadhan u sheegto sir ka qarsoon aysan ogeyn. Waxay tiri: "Shaymaa, horta waxaa taa qalbaan. Qalbaan waxaa layska dhahaa qof daacad iska ah oo lilaahi oo laqdaba iyo waa lagu laqdabaynaa iyo qofkaanaa dhabarka kaa tooganaya iyo aanan ku fakaraynin." Waxay tiri: "Soo dhawow, gabadhan waa ina adeertaani, waa ogahay, marna waa saaxiibadaa, canugeediyaa inta ku nool.
Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego sida gabar walaashay ah ahna yacni qalbigeeda xumaan uga dhowri lahaa oo kale aa maanta iila mid tahay inaad daacad iska tahaana arkay. Arrintaana muddaan kaa qarinayay oo mar hore mar hore mar hore aan ogaaday. Marka waxaan kaa rabaa adigoo zaa'id ii fashilin inaa labadaada indhood furtid cilaaqaad in uu ka dhaxeeyo ninkaaga iyo gabadha ina adeertaa ah u kuurgal, aqligaagana wixii uu kuu soo saaro ku dhaqan. Ma maqashe adigu markii wax laguu sheego aa wax kugu soo dhacan sheekaa gabadhan marka ku dhici doonto. Waxay go'aansatay sidii yacni uu wanaagu ku jiro walaasheedna inay tay shaki ka qaadi laheedoo yacni ay intibaah iyo maxaa la dhahaa gooniya inta siiso isku buuqi laheed isku waala laheed, inay walaasheedba gurigii ay tiraahdo walaal danayso, gabadhaana canugii wax walba iigu filan, wixii walaaltinimo aan ku sii karana waa aan ku siinaa. Kabacdi sidiiyay go'aan waxay ku gaartay nin waxay tiri ma dabagelgeli karo, ma raaraaci karo walaashayaan. Sidii waxaan ku iri danayso, hooyadaa liishii ama meel kale deg, Allah ku aruuriyo, waxay dhaqaalo walaalnimo aan ku sii karana weli waxay wanaajiya waa ku siinaa. Kabacdi gurigii ka guurtay ay deganeyd, guri kaley degtay oo cusub. Markay guri kaloo cusub degtay ayaa waxaa dhacday gabadhii u shaqaynaysana inay ka tagtay oo shaqaale kale ay qabsatay. Markay shaqaale kale qabsatay waxaa ka soo wareegatay muddo kadib. Shaqaale kale markay qabsatay waxaa dhacday in walaasheed kabacdi ay shaydaankii iska naarto, inay tiraahdo walaashaa yacni gurigaaga ha keenin, laakiin banaanadoo kale la kula kulan, maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni ha ka dhiganin inay kuu shaqayso kale, laakiin sometimes oo kale inay kuu imaato gurigaaga albaabka u furan yahay, guri cusubayna markaan degan taha. Kabacdi ileen maba ogee naagtani tii kalaa sheeka ayadana u kashifi doontee, ileen gurigeyba imaataaba gabadhii kale ah. Haddana waxay tiri gabadhaas iyo gabadhaas guriga imaato oo aniga markii aan saas u baxay maalin imaataan arkay, maxaa isku tihiin? Gabadhiyaa fashilishay. Ileen inta gabadhii shaqaale aheed laiska ilaaliyey, gabadhaana maalinkaas canugeedii xataa guriga ma joogin, odaygii iyo gabadhii ina adeerteeda gurigii iskula sheekaysanaaye, tana xiriirkii walaaltinimo soo celisa, laakiin gurigeeda aanan keekeenin, diiqu markuu dhawaaqo inay imaato maahane. Haddana sheekadaas loo sheegay. Kabacdi waxay bilowday inay si aqliyaysan u baarto gurigeeday. Marka mararka qaar jimco kale waxay bilowday inay ku casuunto keento, inay tiraahdo wax noo soo qabo. Waxaa shaki ku dhaliyay shay walba meesha uu ku jiro, xawaashka meeshuu ku jiro way taqaan, tuunta meeshii ku jirto way taqaan, cuno noo soo kariyay leedahay. Adiga hadda daawanaya haddii lagu yidhaahdo cunto jiko aadan weligaa tegin noosoo cunto nooga soo sameey, akiid ma taqaanid. Hadda soojkaagoo kale badanaa raggu dee cunto nooma kariyaan sidaa isku ognahay. Haddii maanta jikada uu shay uga baahdo ama shaah inuu karsado uga baahdo ama cuno inuu kariyo uga baahdo ama adiga aa xanuunsatid cunto inuu kariyo u baahdo, shay walba meeluu ka raadaa. Qofka dumarkaana waa saas oo kaleba. Waxay tiri gabadhii shay walba meeshuu ku jiro waa taqaan, wax kasta oo aan u diro oo aan iraahdo qolkaas waxaas iiga soo bixi, dhaag jikaday wax ka isticmaalee, dhaag shakiyaa igalay tiri. Shaki markuu igalay aan waxaan isku dayay tiri taleefankeedii inaan baaro. Taleefankii meel walba baaswaraa ku xiran, meel walba baaswaraa ku xiran. Odaygeygii aan baaris u galay tiri, asagana taleefankiisii baaswaraa ku xiran oo meel walba dhabdhabdhabdhab uu siistay. Anigii waxay tiri xaalada igu cakirantay. Gabadhii shaqaalada aheedan waxaan eriyay tiri intee la heshiiyey tii dambe, tii iga tagtay hore qeyr qabtadiiye, waxay ii sheegtay anaa doqon noqdee aan u kuurgal idiyay tiri, waa layska ilaaliyey. Xaaji anigana waxaan ku heshiinay asagaa duuradii soo noqdaa, canuguu haayaa, anigana waxay tiri galabtii aan shaqo aadaa, habeenkiiyaa imaadaa, waa iskala bedelnaa, ileen markaan baxo oo abaayadan soo xariistaa, ileen meheraaba ka dhexeeyaba, waaba hee la ismehersaday. Ani war uma haayay tiri. Waa fakaray tiri, waa fakaray tiri Shaymaa, waa fakara, waa fakara, see xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan. Waxaan eriyay tiri maalin maalmaha ka mid ah, shaqada markaa ka soo noqotid iska seexo, iska naso, canugayga waxaan geysanaa guriga oo maxaa la dhahaa ii sheeg hooyaday, danahaaga iska raaco, anigaa isku filan maanta guriga hooyaa anigana soo mara, anaa ka soo qaadanaa. Waxaan rabaayay tiri inaan balgaado labadoodii. Maalinkaas wax waa waayey tiri.
Adigu geed dheer iyo geed gaaban waxaa u korayay tiri sidii sirtaan ama sheekadan labadan qof ka dhexaysa aan u ogaalahaa. Markii dambe shakigu igu sii batay. Ninkeygaa waxaa ka soo carfaahay tiri barafuun dumar. Ayadii markay ii imaato sibay waxay tiri u fiigsan tahay. Waxay tiri ninkeygiyaa wuxuu bilaabay, ileen waa nin naa kala qabee, isbedel. Anna waxay tiri inuu qabo inuusan qabin war uma haayo. Maalina ayada u waxay tiri naag maseerta maxay waali qabtaa? Ayadiyaa inta u wacay aan waxay tiri qof casuumaya camala inta iska dhigaan eriya tiri heblaayo maalin hebel ii imaa. Markaas kajab inta iyadoo ii soo labisto kaala araga, xaajigayguna maalinkaas soo joogaa, si edab daran u soo labisata, jimcay aheede. Ay tiri waa kuu imaanaa. Odaygaana waxay tiri war umaba haysee, safaruu galaaya maalinkaasoo anigaa ku aadistay, safaraan galaahuu yiri. Ayada uma sheegin miyahay tiri, ma ogi, anna ayadaan ballansada. Kabacdi show labadoodiyaa ismaqline. Waxay tiri markaan ballansaday aan qol, waxay tiri qolalka oo waxyaabaha keedkaa lagu xaraysto, qol kuleel badnaa, aan waxay tiri inta wax uga dirsada aan qartab ku soo siiye, aan eriya tiri ku dhex dhimo, haddii kala naayaan ninkayga iyo adiga waxaa idinka dhexeeya sheeg. Meeshii calaacashay, barooratay, barooratay, barooratay. Markaasaa inta u soo qaatay tiri bahasha burka lagu fidiyo aan waxaan ku iriya tiri taasaan maanta kugu jajabaa, inta dumar kale kuu wacdo ey baktiyaana gurigay ka noqoy, haddii kala sheeg. Markaasay barida naqaskaa igu dhegi rabo kaaga sii darana. Waxay tiri korontadiyaa inta ku damiyey aa waxay tiri hadday xataa gurigii mukeef xilli kuleelu ahay, meel walba mukeefaa iga shidnaay, mukeefyadii dhan dansan yihiin, aa anigii waxay tiri kuleel inuu jira xataa ma dareemaya. Iyadan waxaan rabaayay tiri guriga dhan inta kuleel isku noqdo in ay baralaata noqotay tiri, anigii dhan qof waalan camalaa u dhaqmaahay tiri. Adigu akhiiran say u qaylinaysa u calaacalaysa aan isdii tiri amay taleefon wactaa, taleefonkeedi baarsaa, taleefonkeedi haddii baar fadhigooba ii yaal farxad sheegaan iriyi tiri naayaa baaswarkaaga, naftu intaysa kaa dhicin oo meesha aadan ku dhimin saacado badanaa ku jirtaa, baaswarkiiya sheegtay. Saa baaswarkii markay ii sheegtay tiri ninkayga iyo ayadu waa laba qofoo isqaba, xiriir isqabitaanaa ka dhexeeya. Kabacdi waxay tiri ninkaygii ayadoo sidii meesha iigu xiran, lacag uu ii dhiibtay oo aan bangi ku ogaayaan inta tagay aan lacagta muf inta ka soo siistayay tiri barti ayadoo iigu xiran waxay tiri guriga hooyaday aada. Anigiyo waxay tiri isku buuqsan isku waalan aan aqiiran waxaan ka cabsaday tiri inay igu dhimato. Asagii furayaaloo wataayay tiri gurigii imaada saa tiyo wuxuu u imaaday tiri meeshii maqaasiinka ka cabaadaysa, taleefankeediina anigu waan qaatay. Asagiyaa inta soo wacaan waxaan eriya tiri furiinkayga iyo dalaaqadayda inay diyaar kuu noqoto yaa ama in waxaan aad gashay aad ka tillaabsatid oo naagtaas madaxeeda siisid, wax ka dhexeeya maleh. Naagtii waxay tiri horta bartiyow jabiyey furihii anigaa qaatay, waa uu jabiyey, meeshii ku jabiyey. Meeshii markuu ku jabiyey soo cararay. Ani hooyaday waxba uma sheegin, furiina ma rabee. Waxay tiri inuu naagta furaan rabaa. Waxaan ku eriyay tiri lacagtaadina bangiga anaa kala soo baxay, ciddaydana haddaan kuu bandhigaa, ceebtaadana haddaan fashilaa, lacagtaasna geli kaama siinay. Aasuu wuxuu yidhaahay ceebaynin, war adduuniya aakhira inuusan ceebtaada yacni alla ku ceebaynahay, ceebayna ceebtaada asturo. Waxaan ku eriya tiri hooyadayaan u sheegayaa, waana qofka keliya aan ku sir qarsado, dhibkaygana u sheego. Ma fahanti? Xaal marin iyo xumeyn waa inaa keentid, naagtana waa inaa furtid. Sidiioo naagtii faq ku siiyey tiri gabar walaashay oo sheekadii maqashay waxay igula talisay tiri naayaa furiin afkaaga iyo ku soo bixin, ma naagta aad waxaad isaga furee ninkaaga dartiis. Annaga Soomaali haddaan naxaan dhihi lahayn tolbeelayey waa qaa'iney, waa iska furaayey, inkaar qabuhuyey. Waxay tiri iskama furine, xaalmarin iyo lacagtii bangiga ku jirto isugu kay daray. Sidii aan gurigaygii ugu soo laabtay. Sheekadaana waxaan u soo bandhigay tiri naag inay cadow tahay, in adeertaa ha noqoto, midaad soo dhaweysata ha noqoto, mid dadkuugu dhow ha noqoto, ninkaaga naag uu guursan kara ama ay isgeeyaan ha soo dhaweysanay tiri. Aniguse waxay tiri qisadeeda markay soo bandhigaysa nafta tiriq tiriq ayadoo ka sii leh aa meesha laga soo bixiyee. Waxay tiri ma ku qaldanahay in aan naagtaas saas u galo mise waa ku saxanahay? Horta Waxaa la isdheeyahay indha adeega iyo dhiigga haddaysan kow ka siin inay meesha ku xirto way ku saxsaneedaa aaminsana inay garaacdo, yaa say sheegaysa ayada inay garaacdo ay weliba rabta, laakiin waxay istiri qof masiirsan oo xaaladeedu caadi aysan ahayn atee haddaa waa garaaca aad tiraahid inaad ku socdidoo kow ka sii sidaa laga yaabaa, iska daa adiga. Marka sheekadan say kula tahay? Waana idiin soo wadaa sheekadii gabadhii bajaajta ilmaheeda kusoo xaday ee ilmaheeda laga xaaraantimeeyey ee nolosha lagu silciyey ee ninkeeda aqiiran soo cesho doonto. Ayada waan idiin soo wadaa. Halkaasaan sheekadii kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.